Soomaaliya guulaysta.
Maantay ayaa waxaa si toos ah ula wareegay taliyaha guutada 10aad ee qeybta 43aad 300 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Ciidankan ayaa lagu soo tababaray sanad ka hor xero ciidan oo ku taala degmada Doolow. Maantay ayaa waxaa loo sheegay in ay waajibaadka qaranka si toosa u gutaan, ayna ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad Aadan Siyaad iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabdifataax Nuur Mataan ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waxaad aheedeen niman shaqaynayo degmooyinka ama gobolka intiisa badan. Saad ogtihiinba, waxaa joogo ciidan federaala u badan, laakiin sidiinoo kale ciidan daraawiisha way joogaan, waana la ogaa ciidanka halkan fadhiyo oo aan hadda aragno ool. Haddii aad aheedeen ciidan daraawiish, saacaddan laga bilaabo waxaad noqon doontaan ciidanka dawladda. Ma isfahan? Ma maqashaan? Ciidanka dawladdaad noqon doontaan, waxaad noqon doontaan dad xaquuq leh, waxaad noqon doontaan ninkii aan lambar lahayn inuu lambar qaato. Ma ismaqallaa? Marka saacadda hadda la joogo laga bilaabo, adinku waxaa idin fuulaya waajib, dawladdana mid baa lagu leeyahay. Adinku midda liinku leeyahay waxaa waayo wax kasta oo waajibaad ah oo dawladda, ciiddiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna, waxaa la rabaa inaad sidii saxda u fulisaan. Mismaqlayna? Dawladdana waxaa lagu leeyahay wax kastaoo agab ah, hadday diriis tahay, hadday caafimaad tahay, hadday hub tahay, oo qofkii warallo oo aanan hub haysan. Hadda intiina badan qoryihiina waa wadataan, intana dawladdaa lagu leeyahay. Warkaas waa caddi, soo maaha? Waa wax kala saaran, iskuma dhex jirto. Saad ogtihiin, waxaan idiin sheegaynaa halkan hadda waxaa joogo hay-adaha kala duwan, ciidanka booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Waajibaadka ayaga ay hadda qabanayaan aad la qaybsan doontaan. Hal amar uu noqon doonaa ninkii hay-adda militariga lagu diiwaangeliyo, ninkii booliis loo diiwaangeliyo iyo ninkii nabad sugid loo diiwaangeliyo. Mismaqlaynaa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hubaa ragga halkan fadhiyo rag in badan soo qariibay, soo harjaday, cadowga dalka Soomaaliyeed ragaadiyey oo uguskaa la dirirayey, oo in badan shaqadooda iyo waxay qabanayeen aan naqaano. Waad u badan tihiin. Wax walba oo askariga xoogga dalka Soomaaliyeed uu xaquuq u leeyahay baa saacaddan laga bilaabo leedihiin. Waxaad ku sharfan tihiin inaad garataan inaad qarankiinna u adeegtaan oo walba u adeegeyseen. Ma fahanteen? Waxaan idinku dhiirigelinayaa wax walba oo ciidannimada u keenayso liidnimo inaad ka fogaataan. Waxaan idin farayaa inaad qaadataan waajibaadka taliyaashiina ay idin fari doonaan. Dhalinyaro, dalkan idinkaa iskale. Waad aragtaan dawladaha hadda ii sheeg oo deriska nala ah, annagu dad ma dulmayno, soo maahan? Laakiin waxaad ogaataan gabaygii ahaa, inkastoon sabool lahay haddana waa sirrigtaa, sooma taqaanaan? In qof Soomaaliya isma dhiibo, waa mintid, soo maaha? Dawlado hadda faragelin qaawan wado, anigu intaa usii dhaafi maayaa jiro, laakiin anagu dad ma dulmayno, laakiin ciddana soo dulanta ma gacmaha saaranayna. Yah, aad baa u mahadsan tihiin.
Ciidankan aad arkaysaan ku sugan meeshaan waa ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee ku soo tababartay Doolow iyo Beled Xaawo. Muddo hal sano ah ayaan halkan joognay oo aan wax xaquuqa aanan helin Jubbaland aanan ka helin, oo aan ku shaqaynaynay hubkanaga iyo aan u shaqaynaynay deegaankanaga. Maanta waxaan go'aansannay inaan ku soo biirno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee Doolow iyo Luuq lagu soo tababaray, ee muddo badan ka shaqaynayay magaaladan amnigeeda muddo hal sano ah iyo xoogaa ah. Intaa ayadaana wax xaquuqa maanan ka helin dowladda Jubbaland. Waxaa maanta aan u diyaarsannahay inaan dadkanaga iyo dalkanaga iyo dowladdanada aan u shaqeyno qaranka.
Ka mid ah saraakiisha daraawiishka ciidamada Jubbaland, gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaan Jubbaland ahayn muddo hal sana ah.
Baa ka mid ahay ciidamada saraakiisha Jubbaland ama ciidankan oo lagu soo tababaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Doolow. Muddahaasna la shaqaynayay maamulka Jubbaland. Waxaaba yaataan aan ka helay xuquuqa ma jiraan. Haddana waxaa rabnaa oo diyaar u nahay inaan ka mid noqono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oon difaacno dalka iyo diintaba.
Yaha gutada, saraakiisha ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya noocyadahooda kala duwan, sidoo kale ciidamadii daraawiishta dowlad goboleedkii Jubbaland oo annaga maamulka aan gacanta ku haynay, oo runtii waxaa weeye munaasabadii waxaa weeye aan maanta aan u joogno ciidankaasoo runtii waxaa weeye ku wareegay ciidamada qaranka inay ka mid noqdaan, soo maaha? Soo diyaar uma tihiin inaad ka mid noqotaan ciidamada qaranka? Aada u mahadsan tihiin. Waan in hambalyaynaynaa inaad ka mid noqotaan ciidanka Soomaaliyeed. Runtii waxaa weeye xaquuq baad yeelanaysaan. Waxaa weeye saacan laga bilaabo waxaad ka mid tihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa safar 2 saacadood ah. Waxaynu ku sii jeednaa gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Raaskambooni. Waxaa ila socda cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga, gaar ahaan Ilaalo Qaran. Ila soco. Ku dhowaad saacad iyo bar safar soo qaatay, hadda ayaan soo gaarnay halkii bartilmaameedkeenna ahaa, Raaskambooni. Halkan waa gobolka ugu hadalhaynta badan 2024 Soomaaliya. Waxaan la socdaa cutubyo kale oo ciidan oo halkan maanta ka soo degay. Horey waxaa halkan u joogay ciidanka Gorgor iyo sidoo kale Haramcad, kuwaasi oo halkani howlgallo ka samaynayey. Waxaa maanta ku soo biiray Ilaalo Qaran oo sidoo kale ka mid ah ciidanka xoogga. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, Gaashaanla Dhexe Xasan Ciraaqi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababta ciidankan loogu soo diray Gorgor iyo Haramcad oo halkan ku sugan.
Dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda xoogga dalka Soomaaliyeed oo waxa weeye saaka muxuu ka soo degay garoonka Raaskambooni, waxaan leenahay soo dhowaada. Dhammaan waxaan ku soo dhowaynaynaa haddii la yidhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, muxuu haddii la yidhaha gacmo furan iyo haddii la yidhahdo qalbi wanaagsan iyo waajibaadka qaran oo ay gudanayaan. Haddii la yidhahdo waxa weeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bad iyo berin iyo xuduud iyo meel kasta waxay xaq u leeyihiin inay haddii la yidhaha ka howlgalaan. Annagoo fulinayna haddii la yidhaha waajibaadka qarankuna saaray, waxaan leenahay haddii la yidhaahdo muxuu ah maaragtay waa inaynu ka midho dhalinno haddii la yidhahdo la wareegidda waxa weeye haddii la yidhahdo goobaha ay ATMIS ka baxday. Laba, waa inaynu haddii la yidhaahdo muxuu ka howlgallo cadowga deegaamadan inta badan haystay. Labadaa option baynu inagu haddii la yidhahdo u joognaa haddii la yidhaahdo deegaankan Raaskambooni. Ciidankani waxa weeyaan muxuu ah ummad Soomaaliyeed ma uu weerarayo. Ciidankani waxa uu qorshihiisu yahay haddii la yidhaahdo inuu Shabaab la dagaalamo, inuu haddii la yidhahdo la wareego muxuu mas-uuliyadda amniga Soomaaliya. Waxaan rabnaa marka haddii la yidhaahdo inaynu labadaa arrimood aynu xaqiijinno, inaynu haddii la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed daacadnimo ugu shaqayno, inaynu haddii la yidhaahdo gudanno waajibaadka qaranka.
Qaasim Cismaan Nuur waa maareeyaha Raaskambooni Airport. Halkan ayaa kula kulma. Waa sidoo kale waa nin deegaankan u dhashay oo in badan halkan ku noolaa. Waxa uu ii sheegay in markii ciidamada AMISOM ee ATMIS halkan ay isaga baxeen oo yimaadeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor iyo Haramcad, in ay ku farxeen in ciidamada halkan ay yimaadaan oo ay buuxiyaan booskii shalay ay ugu jireen ATMIS iyo sidoo kale ciidamadii kale ee halkan joogay.
Waa mahadsantihiin sida aad nooga soo gurmateen. Nimankii ATMIS oo deganaana waa naga guureen, annagoo kale guur ku jirnoo yaabanay noo imaaday dowladda. Waa ku mahadsan tahay. Waxaa jira xanuunno, xanuunaha meel loo qaado malaha, waa la waayey. Marka wax walbana waa naga jarnaayeen oo adeeg ah. Maadaama ay dowladda noo timid, waa u mahad, Ilaah mahad iskale, laakiin ka sokow waa u mahad celinaynaa.
Maantay ayaa waxaa si toos ah ula wareegay taliyaha guutada 10aad ee qeybta 43aad 300 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland.
Ciidankan ayaa lagu soo tababaray sanad ka hor xero ciidan oo ku taala degmada Doolow. Maanta ayaa waxaa loo sheegay in ay waajibaadka qaranka si toosa u gutaan, ayna ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad Aadan Siyaad iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabdifataax Nuur Mataan ayaa la hadlay TV-ga Universal, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waxaad aheedeen niman shaqaynayo degmooyinka ama gobolka intiisa badan. Saad ogtihiinba, waxaa joogo ciidan federaala u badan, laakiin sidiinoo kale ciidan daraawiisha way joogaan, waana la ogaa ciidanka halkan fadhiyo oo aan hadda aragno ool. Haddii aad aheedeen ciidan daraawiish, saacaddan laga bilaabo waxaad noqon doontaan ciidanka dawladda. Ma isfahan? Ma maqashaan? Ciidanka dawladdaad noqon doontaan, waxaad noqon doontaan dad xaquuq leh, waxaad noqon doontaan ninkii aan lambar lahayn inuu lambar qaato. Ma ismaqallaa? Marka saacadda hadda la joogo laga bilaabo, adinku waxaa idin fuulaya waajib, dawladdana mid baa lagu leeyahay. Adinku midda liinku leeyahay waxaa waayo wax kasta oo waajibaad ah oo dawladda, ciiddiinna iyo dalkiinna iyo diintiinna waxaa la rabaa inaad sidii saxda u fulisaan. Mismaqlayna? Dawladdana waxaa lagu leeyahay wax kastaoo agab ah, hadday diriis tahay, hadday caafimaad tahay, hadday hub tahay, oo qofkii warallo oo aanan hub haysan. Hadda intiina badan qoryihiina waa wadataan, intana dawladdaa lagu leeyahay. Warkaas waa caddi, soo maaha? Waa wax kala saaran, iskuma dhex jirto. Sidaad ogtihiin, waxaan idiin sheegaynaa halkan hadda waxaa joogo hay'adaha kala duwan, ciidanka booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Waajibaadka ayaga ay hadda qabanayaan aad la qaybsan doontaan. Hal amar uu noqon doonaa ninkii hay'adda militariga lagu diiwaangeliyo, ninkii booliis loo diiwaangeliyo iyo ninkii nabad sugid loo diiwaangeliyo. Mismaqlaynaa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hubaa ragga halkan fadhiyo rag in badan soo qariibay, soo harjaday, cadowga dalka Soomaaliyeed ragaadiyey oo uguskaa la dirirayey, oo in badan shaqadooda iyo waxay qabanayeen aan naqaano waad u badan tihiin. Wax walba oo askariga xoogga dalka Soomaaliyeed uu xaquuq u leeyahay baa saacaddan laga bilaabo leedihiin. Waxaad ku sharfan tihiin inaad garataan inaad qarankiinna u adeegtaan oo walba u adeegayseen. Ma fahanteen? Waxaan idinku dhiirigelinayaa wax walba oo ciidannimada u keenayso liidnimo inaad ka fogaataan. Waxaan idin farayaa inaad qaadataan waajibaadka taliyaashiina ay idin fari doonaan. Dhalinyaro, dalkan idinkaa iskale. Waad aragtaan dawladaha hadda ii sheeg oo deriska nala ah, annagu dad ma dulmayno, soo maahan? Laakiin waxaad ogaataan gabaygii ahaa, inkastoon sabool lahay haddana waa sirrigtaa, sooma taqaanaan? In qof Soomaaliya isma dhiibo, waa mintid, soo maaha? Dawlado hadda faragelin qaawan wado, anigu intaa usii dhaafi maayaa jiro, laakiin anagu dad ma dulmayno, laakiin ciddana soo dulantma gacmaha saaranayna. Yah, aad baa u mahadsan tihiin.